Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Sidoo kaleetana jimco kasta waxaan idin la wadaagnaa dabcan aflaanta tiyaatarada ku cusub Hollywoodka weekendiga, qiyaas ahaan ganacsiga laga rajaa inay sameeyaan jimco, Sabti iyo Axad, si dabcan maalinta Isniinta ugu soo qaadan barnaamijkeena Hollywoodka macluumaadka dhammaystiran ee filimadaas. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka weyne Hollywoodka F9 ama Fast and Furiousna. Halkee ayuu maraya ganacsigiis? Maxaa u suuragal maalinkii Arbacada inuu la imaado ganacsi ahaan gudaha Mareykanka? Waxaa u suuragashay filimka Arbacadii taariikhda 30-ka Juun 2021 inuu keeno dabcan 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu sameeyey ku dhawaad 23% hoos u dhac, waana akhbaar wanaagsan. Waxay ka dhigan tahay haatan wadarta guud muddo 6 maalmooda filimkan wuxuu soo xareeyay 88 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddaan idin xasuusina, filimka F9 Jimcadu wuxuu keenay 30 milyan doolarka Mareykanka, Sabdigii wuxuu keenay 22 milyan, Axad wuxuu keenay 17.83 milyan, Isniin wuxuu keenay 6.60 milyan doolarka Mareykanka, Talaado wuxuu keenay 6.50 milyan, Arbacana wuxuu keenay 5 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa muuqata marka weekdayska, maalmaha shaqada, filimka inuu iscelinaya markii laga raba Isniintii hoos u dhac ballaaran uu sameeyey. Saa darteed daawadayaasha badan, haatan waxay ka dhigantahay muddo 6 maalmood filimka F9 gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 88 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiis daafaca caalamkan wuxuu marayaa 335.55 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide gross wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku dara filimkan ku dhawaad 424 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay filimka F9 ganacsigiisa gudaha Mareykanka 21% ku xindaaban yahay, halka suuqyada caalamka ganacsigiisana 79% ku xindaaban yahay. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa blockbuster weyn markii laga cabir qaato ku dhawaad 200 milyan oo doolarka Mareykanka in lagu qarash gareeyo. Marka Vin Diesel iyo John Cena filimka ku xifaaltameen, ganacsiga uu sameynaa waa heer sare. Markaana fiirna, daawadayaasha qiimaha badan, weekendigan gudaha Mareykanka ayaa qabsan doona, sababta waxaa la gudagalay bisha July, xilliga summerka lagu jira, aflaan waaweyn soo baxayaan. Laakiin haatan shabakada caanka ee Box Office Mojo waxay leedahay waxaa kaalinta kuwaad weekendigan sii haysan doona filimka F9, maadaama weekendigiisii kuwaad 70 milyan oo doolarka Mareykanka uu keenay. Qiyaas ahaan waxaa la rajeynaya weekendigiisa labaad inuu sameeyo 60% hoos u dhace, sidoo kaleetana uu soo xaray 28 milyan doolarka Mareykanka, sidaasna uu kaga tilaabo 100 milyan doolarka Mareykanka, oo wuxuu gaari karaa ku dhawaad ilaa iyo 130 milyan 10-kiisa maalmood ugu horeysa gudaha Mareykanka markuu saarnaado. Sidaasna wuxuu ku dhaafi doonaa filimka Godzilla vs King Kong oo 100 milyan gudaha Mareykanka kasoo xareeyay. Sidoo kaleetana wuxuu sii bursan doonaa A Quiet Place Part 2 oo haatan filimka lacagaha ugu badan gudaha Mareykanka kasoo xareeyay tan iyo markii laga soo laabtay saameynta koroonaha. Sidoo kaleetana filimka F9 weekendigiis labaad wuxuu ka sare mari doonaa filimka Godzilla vs King Kong kii isku dara ganacsiga dibad iyo dal, waxa loo yaqaan worldwide gross. Godzilla vs King Kong wuxuu soo xareeyay 444 milyan, halka dabcan F9, daawadayaasha qiimaha badan, uu marayo 425 milyan. Laakiin filimka markuu dhammaysto 10 maalmood ama weekendigiisa labaad, waa qasab in 450 milyan uu ka tilaabo. Sidaas ayuu ku noqon doonaa filimka dabcan 450 milyan sare u dhaafo tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay. Xitaa waxaa dib loogu laabanaa sanadkii 2019, markaas oo dabcan filimkii weynaa Star Wars: The Rise of the Skywalker dabcan 450 milyan doolarka Mareykanka iyo ka badan soo xariyay. Marka F9 rajadii wuxuu soo celiyay Hollywoodka sida hadda muuqato. Haddii aan kasoo tagna filimka F9, toddobaadkan dabcan waxaa ku cusub USA box officeka filimka animation kartoonka la wada sugayo ee lagu magacaabo The Boss Baby: Family Business. Filimkan waxaa iskale shirkadda Universal, waana qeybtii labaad ee filimkii hore loo daawaday The Boss Baby, kaasoo dabcan soo xariyay 4 sano ka hor 528 milyan doolarka Mareykanka. Gudaha Mareykankana markaas wuxuu kaga furma weekendigiisa koowaad 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Cimri ahaantiisana gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 175 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin haatan part two oo lagu magacaabo The Boss Baby: Family Business lama filaa weekendiga inuu 50 milyan doolarka Mareykanka keeno, laakiin estimateka qiyaas ahaan waxay tahay 15 milyan ilaa 20 milyan doolarka Mareykanka inuu keeno, waana bilaabasho wanaagsan. Marka mashruucan waxaa laga filan doonaa gudaha Mareykanka inuu kaga bilaaban doono bilaabasho wanaagsan, suuqyada caalamkana si heer sare uu kaga gidmi doono. Marka The Boss Baby: Family Business toddobaadkan indhaha lagu hayn doonaa ganacsigu uu sameyn karo. Dhinaca kale, filim kale dabcan tiyaatarada ku cusub waa mashruuca taxanaha cabsida badan ee The Purge, qeybtiisa shanaad ee loo yaqaan The Forever Purge ayaa haatan dabcan jimcadan tiyaatarada gudaha Mareykan ku cusub. Filimkan waxaa la saari doonaa 3000 oo tiyaatar. Daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan waxaa kalsooni baran lagu qabaa ganacsi fiican uu sameyn kara, laakiin ogaada, taxanaha Purge cabsida badan gudaha Mareykanka inta badan kuma fiicno, sababtoo qeybtii koowaad waxaa la ogaa weekendigiis koowaad wuxuu keenay 17 milyan, qeybihii xigay markii la fiirshana 29 milyan ilaa 34 milyan udhexeeya weekend kasta gudaha Mareykanka, inkastoo ganacsigiis daafaca caalamka uu fiican yahay. Saa darteed marka The Forever Purge, qeybta shanaad oo taxanaha Purge ah, weekendigan uu cusub yahay, la yaab ma sameyn doonaa mise wuxuu noqon doonaa sidii caadiga ahayd in dadweynaha Mareykanka aysan soo dhaweyn filimkan? Inta badan ma jecla taxanaha Purge, laakiin ujeedka loo sameeya waxay tahay daafaca caalamka ayuu mar walba soo dhaweyn ka helaa. Intaasaan kaga gudbaynaa, daawadayaasha qamad, update-ka kaga baahnay toddobaadkan aflaanta Hollywood ku cusub. Laba filmo cusub iyo sidoo kale filimka F9 ayaa sii hogaamin doonaa masraxa, sida haatan Shabakada Box Office Mojo ee odoroseyso. Bal markaana tagno gudaha Hindiya, aan fariin akhbaaraad kala duwan. Waxaan soo qaadanaa marka koowaad fariinta kooban filimka lagu magacaabo The Cold Case. Waa filim Malayalam ah oo hogaamiye uu kay actarka caanka laga dambeeyo Prithviraj Sukumaran ayaa soo baxay maalmo ka hor, gaar ahaan 30-kii bisha Juun ayaa filimkan laga daawaday barta Amazon Prime Video. Qof kasta ammaanaya filimkan arrimaha dambi baarista ah, wuxuuna actarkan caan ku yahay Prithviraj Sukumar doorashada fariimaha waaqiciga ah ee heerka sara. Filimkan inta badan waxaa la siiyey xidigihiisa 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar, taasoo muujinaysa filimkan fariintiisa inay heer sare tahay. Overall, isku soo wada duub, The Cold Case waxaa leeyahay dabcan aada loo ammaanay, sababtoo filimkan wuxuu ka hadlayaa si kooban ninka lagu magacaabo Prithviraj Kumar wuxuu ku matalay askari dambibaara. Kadib markii la helay dabcan qalfoof in muddaa meel ku jirtay ayaa waxaa lagu sameynaa baaritaan ku aadanay dhibanahan dabcan qalfoofka noqday oo sanooyin ka hor la dilay. Yaa ka dambeeyay kiiskan ayaa dabcan filimkan loo daawan doonaa. Waana filim iska daba wareeg ah, khayaano badan. Sidoo kaletana Prithviraj Sukumar aad iyo aad loo amaanay. Filimkan wuxuu u dhexeeya baaritaan ay sameynayaan booliska iyo journalistayaasha si dabcan ugu dambeyntii loo ogaan lahaa xaqiiqada ku aadan qalfoof leh in muddaa meel ku dugneed oo kiiskan qofka ka dambeeya lasoo saari lahaa. Marka waxaa si ballaaran loogu ammaanay actarka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran kaalinta uu qaatay mashruucan xiisaha badan Cold Case oo haatan trending sameynaya soo qaadanay, maadaama aada loogu ammaanay doorkiisa baaritaanka. Filimada Malayalamkan standard ahaan laguma gaaro sheekooyinka markay noqoto arrimaha baarista, khiyaanada, dambi baarista. Kanna wuxuu ka mid noqday Cold Case aflaanta Malayalamka sameeyeen ee fariintooda heerka saratay. Marka waxaa leeyahay filimka Cold Case haddii tiyaatarada ay furnaan lahayn, hubanti ahaan Prithviraj Sukumaran filimkan hit u noqon lahay, laakiin waxaa laga iibay shirkadda Amazon oo filimkan lacag fiican ku qaadatay. Haatan waxaa leeyahay fariintiisa heer sare noqotay oo si weele ayaa looga daawanaya barta Amazon Prime Video. Waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Tanu Balak, halka gabadha lagu magacaabo Aditi Balan atrish kuwaad ay ka tahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Bollywoodka jimcadan ayagana waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Hasina Dilruba oo hogaamiye ka tahay xidigta awoodda badan Taapsee Pannu, oo markii ugu dambeys ku guuleystay abaalmarinta atirashada ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso, kuna qaadatay filimkeedii ahaa Thappad oo la daawada horaantii 2020. Si kastaba ahaat, waxaa le filimkan laga daawada barta Netflix waa Hasina Dilruba oo dabcan Taapsee Pannu ku weelay actarka lagu magacaabo Vikrant Massey. Sidii laga filaya ma uusan noqon, maadaama filimkan fariintiisa xoogaa aad loo dhaliilay. Waxay ka dhigan tahay marka 2 xidig iyo bar ayaa la siiyey filimkan, inkastoo dabcan Taapsee Pannu si heer sare u matashay. Si kooban, filimkan wuxuu ka hadlaa, daawadayaasha qiimaha badan, haweeney lagu eedeey ninkeeda inay dishay oo dabcan baaritaan lagu wada iyo dabcan inaan ka warqabin xaaladda ay ku jirto oo guursanayo qof kale amaba actarka lagu magacaabo Vikrant Massey ayaa wuxuu guursanaya xidigta caanka Taapsee Pannu, laakiin ma oga gabadha in lagu haysta kiis ku aadana inay saygeeda dishay. Marka filimkan waxaa loo daawan doonaa kala shakinta iyo cabsida ka dhexeeyo dabcan lamaane isguursadeen. Inkastoo filimkan le Taapsee Pannu si weyn loogu ammaanay kaalinta ay qaadatay, haddana culayska jira waxay tahay, daawadayaasha qabada, filimkan fariintiis si fiican ma loo dhigin. Taasaa keentay marka filimka Netflix laga daawada maanta oo Jimcaha in fariintiisa la liido oo 2 xidig iyo bar la siiya Hasina Dilruba. Wixii kaloo kasoo bax waan arkaynaa. Waxaan sugi doonaa marka aflaanta aan ka sheekeyna sida dabcan Case Cold oo aan sheegnay Malayalam eh iyo Hasina Dilruba in af Soomaali laga dhigo si aan mashaariicdan u daawano. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka xiisaha badan. Waxaa qaybka actarka lagu magacaabo Nani ayaa wuxuu bilaabay bandhigii ugu dambeeyay ama duubista ugu dambeeya filimkiisa lagu magacaabo Shyam Singha Roy. Waa mashruuc actarkan ku weyn taariikhi, sidoo kaletana ka hadlaya boqortooyada Kalkata ka jirtay. Mashruucan xiisaha badan Nani wuxuu ka mid yahay producerada. Haatan wuxuu bilaabay jadwalka duubista ugu dambeeya filimkan xiisaha badan. Sidoo kaletana mashruucan waxaa atirisha ka ah ama Nani kula jiraan labada gabdhood lagu kala magacaabo Sai Pallavi iyo sidoo kale Krithi Shetty iyo xitaa gabadha lagu magacaabo Madonna Sebastian. Saddex gabdhooda kula jiraan filimkan taariikhiga ah Nani hogaamiye ka yahay. Wuxuuna sheegay haatan in la bilaabay jadwalka ugu dambeeya mashruucan oo laga bilaabo magaalada Hyderabad. Markii mashruucan lasoo gabagabay jadwalkiisa kadib ayaa Nani iyo tiimkiisa ku dhawaaqi doonaan filimkan xilliga saxda la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqo superstarka weyn laga dambeeya Ajit Kumar. Taageerayaashiisa waxay ka baryayaan mar un inuu soo bandhigo aragtida koowaad ee filimkiisa Valimai. Ajit Kumar haatan wuxuu ballan qaaday 15-ka bishan July inuu soo bandhigi doono kaartada iyo muuqaal koobana filimkiisa Valimai oo ku xarakeyn doono. Kani waa action filimkan, wuxuuna ku matalaa askari dambe baare ah, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Vinod. Sidoo kale tan waxaa maalgelinaya Boney Kapoor. Ajit Kumar si weyn ay taageerayaashiisa ugu xiiseen sababtoo filimadii uu la imaaday Viswasam iyo Sokor Nerkonda Paarvai oo 2019 la daawada xidigan ugu dambeeya shaashada in lagu arka. Marka hamuunta loo qabo awgeed, maalin walba social media waxaa dhex wareegaysa waxaan u baahanay Valimai in laga soo bandhiga aragti koowaad. Saa darteed marka tiimka filimkan pressure la soo saaray awgeed, Ajit Kumar uu ka jawaab celinaya, wuxuuna diyaar u yahay bartamaha bishan July in lasoo bandhiga kaarto iyo sidoo kale muuqaal kooban oo taageerayaashaas lagu qancinayo si filimkan qeybaha dambe sanadkan loo daawado. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen filmo kala duwan oo caan. Waxaa qeybka filimkii I Hate Love Story oo hogaamiyaalkan Imran Khan iyo Sonam Kapoor. Kani wuxuu noqday hit film macaash dagaal. Waxaa producer ka ahaa dabcan Karan Johar, wuxuuna soo baxay 2-dii July sanadii 2010. I Hate Love Story wuxuu soo xaray 43.46 karoor, waxaa lagu qarash garay 23 karoor. Sidoo kale qolyaha Cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 21 karoor. Mashruucan waxaa tigid goosteen 6,532,000 oo qofood. Lacagtii 43 karoor uu soo xariyay filimka I Hate Love Story muddo haatan laga joogo 11 sano kadib waxay u dhigmataa 65 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Benaam ee Mithun Chakraborty hogaamiye ka, wuxuuna soo baxay 2dii July sanadii 1999kii, balse wuxuu noqday filimkan flop ama mid guuldareysta, wuxuuna soo xareeyay 1.25 karoor iyadoo lagu qarash gareeyay 1 karoor iyo bar. Sidoo kale Mithun filimkan waxaa kula jiray Aditya Pancholi. Qolyaha cajaladaha qaybaha saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 55 lakh. Waxaa tigid ugoosteen 1,252,000 oo qofood. Lacagtii 1.25 karoor uu keena filimka Benaam muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 13 karoor. Dhinaca kale, filimka Benaam waxay isku dhaceen mashruuca lagu magacaabo Hote Hote Pyaar Ho Gaya oo Kajol hogaamiye ka ahayd, 2dii Julaay sanadii 1999kii soo baxay, laakiin filimkan wuxuu noqday mid burburo disaster ah, wuxuuna soo xariyay 1.24 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 2 karoor iyo bar. Waxaa kula jireen Jackie Shroff, Atul Kulkarni iyo sidoo kale Ayesha Jhulka. Nasiib dara, filimkan burburay. Qolyaha cajaladaha qaybahan saami ahaan waxay ka heleen 52 lakh oo keliya. Sidoo kalena waxaa tigid ugoosteen 940,000 oo qofood. Lacagtii 1.24 karoor uu keenay filimka Hote Hote Pyaar Ho Gaya muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 9 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan iyo akhbaaraadka Hollywoodka, aflaanta dabcan ganacsiga sameynayaan iyo kuwa toddobaadka masraxa ku cusub, intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.